Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii Somali Cable TV oo kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiqaadir Dulyara. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka falceliyeen hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowaan la dagaalami doonaan kooxaha la baxay ciyaal weero, kuwaas oo qaata bilaahi ka taagan yihiin dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa iyagana maanta waxaa tababar loogu furay magaalada Muqdisho. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeedna waxa ay howlgallo aada u ballaaran oo ay ku baxsanayaan kooxaha qaswadayaasha ay ka bilaabeen deegaanadaasi, kadib markii maalintii shalay aad qarax lagu dilay wasiirkii cadaaladda ee Koonfur Galbeed. Intaasi, daawadayaal, oo qodobadii warka ugu darkoonaa. Haatana u diyaar garooba warkii o dhan.